Daawadayaalkan waa barnaamij dhammaystiran aynu kaga hadlayno siyaasadda arrimaha dibadda ee cusub ee dalka Turkiga oo ay isku bahaysteen Madaxweyne Erdogan iyo Hakan Fidan. Waa maxay caqabadaha horyaalla siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee Turkiga amaba ka hor iman karaya? Hakan Fidanse muxuu ku soo kordhinayaa siyaasadda arrimaha dibadda? Sidee bay ula jaan qaadaysaa siyaasadda cusub ee Turkigu gaashaanbuurta NATO ay xubinta ka tahay? Maxaase laga yeelayaa su-aasha ka taagan ka mid noqoshada ay doonayso dowladda Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO? Erdogan muxuu ka yeelayaa saaxiibkiis Vladimir Putin? Maxaa laga yaabaa Hakan Fidan inuu kusoo kordhiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga? Waa maxay waxa iska bedeli kara siyaasadihii lagu yaqaanay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan marka ay noqoto la xisaabtanka dowladaha reer galbeedka ah? Sidee bay siyaasadda arrimaha dibadda cusub ee Turkigu ula jaan qaadaysaa sanadka 2023-ka oo ah sanadkii Turkiga uu ka dhammaaday heshiiskii 100-ka sane gurnimada ahaa? Barnaamij dhammaystiran aynu ka samayno siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ayaa daawan doonta daawada haddii Allaha awoodala raalli ka noqdo maalinimada Sabtida 7da fiidnimo marka ay tahay saacadda Afrikada Bari. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan kanaalka ku xirnayna, fadlan ka fikir inaad ku soo biirto kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.